Naasaha sabuuradayda saas ugu ruuxa. Marka anaa midhaa marka waaye dadka ina gadanaya ha iska dhicinine. Aniga labada naas ku garaaca inta maxaa Samsam soo wadatiin, dug dug, laba naasoo waaweyn sabuuradda igu garaaca. Nacallaa hooyadiinni madaxa bartankeeda indhaha ku lehed ku yaale. Maqnuudeey maqnuudeynta keenta. Waryaada, nin wiilka yarkaa lacagtiisa ha la siiyo. Dhibka joojiya iyo fidnada, ha fidnada joojiya. Sabuuradda naasaha ku garaacinine, ninka yarkaa lacagtiisa ha la siiyo. Kama go'do, kama go'do wiilkaa yar lacagtaasu. Ha 3500 haabay la leeyahy, waa lagu qaylaa, waa lagu qaylaa. Lacagta saami inuu qaataa la ii sheegay samiirsayga iyo mataqaanaa inay dhiilka wax uga jireen iyo haddii Alla ku imay liicaato koox dhan oo indha yaraha ku jirtaa layidhi m deeq iyo aba group. Lacagta waa bal kala tuurtaaba, shabaagaa u daadsan. Baasaboor Ethiopian ma rabtaa lagu leeyahy. Ha sheekada waaba dheerayna, maxaa anaga maxaa waxa u yarayna? Si toos cadaalad weeye. Anigu meeshan dee Habar Gidiraan u fadhiya, aniga lafahayga kaliya uma fadhiyo. Waree, maxaa la dhuufta? Anigu reerkaan inaan qofna la dulminaan u joogaa meesha. Aniga caloosha wax iigu rida ma ayna dhihin. Yah, ninka la dulmiyay wixiisa la siiyaan taagana. Samiir daacadaan ka waday. Igu qaadha, igu qaadha, aryada igu qaadha. Saacada saacadaan cayr noqdaa, fudaydka 100% keenaa, igu qaata. Ha meedii yar aan cayr iska noqaa aniga dhan, markaasaan kala footaan oo kacaya ku soo galaa oo kale anna way kan. Si toos samirka badiya, samirka badiya, Ilaahay baan ku dhaarshay. Ha waa tuugo, ma isku raacdeen hadda? Warniyow, lacagtani, lacagtan reerku ma bixi waayeen? Maxaa qaldan? Lacagtani arrinteedu ay socoto oo wiilkan yarkaa oo ilaa iyo mataqaanaa dee xalay reerkii Habargidira saas lagu baangadaynay oo reerkii Sacdaa lagu muraadaystay oo waxa weeye waxa laga sheekaynaya caloolxumada ahaa aan arkay ay socotay, siday ku dhici kartaa lacagta maa la bixiyo? Lacagta anigu ma bixiyaa? Iska daayo warka kale, ma bixiyaa anigu? Lacagaan haysana aniga yaa la idhihin marka, yaa la idhihin 17 jir $3500 caddaynteedii wata, mataqaan la dhacay, nin tola ah, reerkii inuu ka baxa taagan, waa lay dulmiyo taagan, wax dulmiyo taagan, wax ii hadlaya ma jiraan taagan, Daarood inuu u tago lagu kallifay. Micnihii waxaan u dul qaadan karna maaha imaadere, yaanaan been isku sheegin. Niyow, dadkan maxay ahaayeen dee? Warnadaayaniya hooyadiin isha bararan ka wase. Midda labaad ah, aniguna dhaaf dheh. Ha dadka waa sii maqleeba, intaada qaban soo qaban ka horaaba sii maqleeba. Halkaan uga sheegaan soo qabsan inaan leenahay, maxay noo dhibayaa? Midda labaad, niyow, maalmahan waxaan arkayay shacabkii oo la marin habaabinayo, dad waalwaalan oo laleeyahay Hobyo, Hobyo looga sheekaynayo. War niyow dadow, anigu waa ila hadlay horena, waa ila hadlay, haddana waa inkugu celinayaa. Horta Hobyo waxa weeye nin la yidhaha Xiirani oo Ingiriiska London ka imaaday ayaa 5 sano guddoomiye ka ahaa. Ninkaasaa horta aeroboor ka dhisay, nin reer Xaaji Saleebaana oo Obokora. Waxa weeye maantana madaxweyne Qoorqoor ceelka shidaalka maraakiibtii waa ku xidhan yihiin, dekeddii waa ku xidhan tahay. Waxa weeye aeroboorka aad aragteen iyo degmada dhisana hadda aad aragteen oo ninka hadda Sacad loo dhiibay, waxa weeye nin Obokoraha dhisay oo sidaa quruxda badan u dhisay oo magaalo caalamiya ka soo saaray oo dekeddii ila dhiirigeliya ka shaqeeyey. Waxaa weeye nin odayahan waxaan ka maqli jiray haruub ninkii soo lisa la yaqaano, ninkii rabaa hase sido. Magaaladan waraska noqotay ee TikTokga looga dhex falanqaynaya dhulalkeedii iyo beeraheedii iyo deegaankeedii. Warniyow dadow, haddaad Hobyo dhulka rabtiin, eheladiinna dirsada. Haddaad u baahantihiin tigid goosta, yaa laydin baaranin. Nin calool buuranoo Holan jooga yuusan been idiin sheegin. Tekaddan horta Ilaahay idinkii waa dhismaysaa. Saamigayga anigaa kula hadlaya waa ku jiraa, waxayga dhalla boosaskayga meelaan ka dhigtay shafqabow familku waa ku jiraan, qoyskaa ka dhashay boqolka kaliya konton, midka kaliya 50,000 la sii dhuumanaya saas guuntanta iigu dar garanaysaa hawshaas. Marka baashaan waa la kala tuurtay, qoys kastaa lacagaa lagu qoray, lacagtii qolo kastaa waa keensatay waxeeda. Dekadii in la afjaray la bilaabay taagan tahay. Dhulalkaa kuu soo haray Hobyo. Horta dhul waa meesha dhismaheedu dhanba ninkii tagaa yaqaana dee, micnihii dhismaha iyo inta guryuhu ka dhisan yihiin waa dhul yaroo koobanba oo koona to koona ah. Saa wax weynba maahanba, xitaa ma dhammaba isagu laba shan 2 kilomitir xitaa ma dhamo, 2 kilomitir xitaa, 1 kilomitir oo square xitaa ma dhamo inta guryuhu ku yaallaan. 1 kilomitir oo square ma dhammo. Dhulka bannaan marka oo geesaha ah waa barxad iska Ilaahay, geedna kamaba baxaba dhulka, ayada dhanaaba iska wada barxadaaba dhulkaas. Dhulka iyaduna 100 100 dollar iyo 50 50 dollar waayaba booski. Wax hadda nacfi weyn dekedaa marka la dhisa kabacdi waa qaaliyoobi karaa. 100 aseendooyinaa jeexa kartaa. Yaan balaayo casir iyo dhulaan la arag iyo meelaan la arag lagaaga dhigin. Yaa cirka wuxuu soo dumaya lagaaga dhigin. Isdeji, yaan lagaa gadin miyi Ilaahay oo xoola lagu dhaqanayo islaameed. Talguri Hobyo dhul lagaaga gadaa. Dhulka dhana Hobyo iska wada ah, ilaa iyo 20 kilomitir meesha u jirta xitaa waa iska Hobyo. Yaa indhaha laguu jeexin meeshaan balaayo casir iyo waxaan la aqoona la kala gada, dadkii la isku diraa. Annagaa meesha, annagaa gufeerna, annaga kudhaco. Baqbaqda hala joojiyo. Haddii kale Maxamed Garfaanjaan wacaa magaca Ilaahay. Nabad inaan lagu wada cabay inaan kuuri tartiib. Magaaladan ha loo kala nasto, dhuqdhuqda la wada hala joojiyo. Ooyinta loo maray meesha guddoomiye in la noqdo waa ogtihiin. Sacadow, dhiqdhiqda joojiya. Ninkaan naasaha buuran oo dadka beenta u sheegayana beenta ka daadhaha. Nafta ha iswareerinin, hana isqaldanin, naftiina been hawsh xiirane. Ninkii la dhihi jiray Ingiriiska ka yimid ayaa geed dheer iyo geed gaaban u fuulin oo aeroboor ka dhiso, degmadeedii dhammaystiro, dekadaas laga shaqeeyo, shacabka gubaabinayay meel kasta u socdo waa la ogyahay. Yaa yaqaan hadda midkaan ka hadda meesha la fariisiyey? Who knows? Nobody know. Been maamooyina la siraa dhulahaya dhul 100 100 dollar waa booski. Aniga isoo wac haddaa boos rabtid Hobyo ku yaalla, 100 200 dollarna soo diyaarso. Barxad halkaas ilwareertaa lagaaga gadaa boos, ilwareerta meel Hobyo uga aada aa lagaaga iibaa boos $100. Waa iswareeriye, waa iswareeriye. Boosaa lagu sii haa, lagu leeyahay asad boosaa laga no. Hadda boosasku hadda qaali maaha, not expensive. Dekadda hala dhiso, shidaalku ha qodmo, waagaas kadib ay dhulku kici doonaa, qaaliyoobi doonaa. Hadda ha iswareerin walaalle. Qof kaliya nuu dheh oo Hobyo joogo ehelkaaga ah, booskaa rabtidaa lagu cabiraa. Weliba dhinacan Saleebaanku ay degaan waxa weeye waa iska muush, weliba lama dhisinba. Divide by two waaye magaalada. Weliba divide by two reer Saleebaanku waa laandheere naclaabiinku awoogood laguma gumaysan. Divide by two ayna ku qaadayaan, guddoomiyay ka noqaayaan. Yaa taliyaha ciidanka booliiska haddaa qaadid, taliyaha oo mataqaan dekadda ayeeriya, taliyaha booliiska yaa waaye mataqaani ho waryaha new Saleebaanku waa balaayo casir ogow, waa qadeeye, waa nimanka kaliya oo aan micnihii xooggooda meel walba ku jooga. Naclaabi Saleebaan meel kasta xooga iskaga haystaan. Ka war awowgaa meesha lagula rabtaa, divide by two lagula noqonaa inta lagu yimaado aa lagu leeyahay ka war naclaabaha ku yaal. New Saleebaan waa tageen ugu qoorweynayaal, wallahi waa qoorweynayaal. Waa inii istaag anuu salaanta waa ini siiyey, tagta waa inii saaray wallahi. Ha maamooyinka fariinta waa u diray. Maamooyinka yaa laydin gaadin, maamooyin yaa lagu furanin. Dhulku qaali maahan, waa iska cidlo, iska degaa lagu leeyahay, guri hore ka dhiso. Wallahi farxaduhu waa bannaan yihiin, yaan lagu qulbin, yaan lagaa waalin. Waxa weeye madaxweyne Axmed Cabdikaari iyo Qoorqoor 2 sanoo kalena loogu celiye. Ogaada waraadnan ogeyn, Xasan Sheekh hadda dekereetu ku dhufan rabaa dhag dekadda inta ilaa laga dhammaystiro. Shafqawe baan duqeeh uu yidhi, ii joog meeshaada walaalkay, nin adagaa tahay, ninka kaliya ee waxa isagoo madaxweynaha tuuto gashan yaa shacabkiisa la dagaalgelaya, dhaawac ku soo gaaray, yaa ka mudan inuu madaxweyne noqdo? Only him, only him weeye, nin nobody else. Wallahi billahi tallahi, madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, the legend of the legend. Tuutahu ku seexdaa magaca Ilaah iyo kabaha buudka, saasuu bakooradda u kilkilaa. Lacag abuu waa laga cukanaada, waa laga wataa. Ilaa iyo 91 kiyaa la halgamaya abuu qoriya boosh la wati. Silfartiisa ma dhigaan kuri, halkaasay ugu xidhan tahay. Haye, markaasaa waxaa la rabaa dad buurbuuran oo baasta furlaada iyo baasta isleed ka dhergay oo tiishka afka looga tiraa, dhareer ka daadaaya ina loo keenaa la rabaa ee meesha jika laga dhigo, rag ay dhiiggooda u horeen. Waryaa faryarayda saas u laabanaan kuuri. Qaraxii ugu dambeeyey hadda la isku soo miidaamiyo, labada wiil ku dhimataa Wargidir. Haye, cayrna waxay bataagay ariga magaalada Dhuusamreebeed ma nooga dhigi annaga Dubai, wax kale annaga wax kale ma rabne. Annaga Saleebaan hadday maaderadeen waaye, hadday madaxweyne noqayaa iska jooge magaalada nalkeeda ma noo damay, ma noo daaraydi? Haa, hore noo wad. Aeroboort ma ka dhisay? Waa dhisaa. Garoon ma dhisay? Haa. Madaxtooye ma dhisay? Haa. Dadku ma iska qadayhay? Haa. Joogay leeyihin meeshaada. Hay, weligaa dhareerka daadi. Marka qoryaan soo gadaay, qoryahaagaa la bilalqeynayay, soo gada qoryo Mareexaana lee kala qaata for free. Ase Mareexaanka iska doobaayaan, dhaantayba daaraayaan inay hub free aa noo yimid, candha midla dhana lagaa duubaa. Sirdoonnaa la dirsaa, sirdoonno Etoobiya laga shaqeeyaaba la adeegsaaba. Saa leeyahay, iisoo sheega baabuurka hub laga soo gada kaliya, iisoo baaqa.
Dagaal warkiis waa laga tegay. Siyaasad meeshan maskaxa la isku dilay, khabiirnimo. Marka waxaa la idiin sheegayaa, Hobyo horta waa tagtay, waana tallaabsatay, waxa weye waana kala kacday, howlo badanaana isku kaashaday. Doorashadiina gadaala loo dhigay sidaa maqasheen. Hadda waalida ha la iska yareeyo, ha la isdejiyo. Wiil qooraha dalkan u soo baxay, amnigiisa ka shaqeeyey, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ha lagu dabafaylo. Qof kastoo reer Galmudugana waajibaada ka saaran inuu taageero nabadda iyo dadaalka iyo horumarka iyo shaqo abuurka deegaanada ka socda, inuu garab istaago beelaha Soomaaliyeed ee waxa weeye dekedaa wax ka dhistay ee hadda loo muujinayo in jufo gooniyo iyo dad gooniyo ay meesha awood ku leeyihiin. Waxaa laga tanaasulaan leenahay, waxaa ha laga tanaasulo, waxaa ha laga tanaasulo. Meeshaas dad Soomaaliyeed oo dhan oo lacag ka gashaday, lacagta ugu badan Sacdii Saleebaan ha la baxaan, laakiin dad Soomaaliyeed oo aad u fara badan ayaa waxa weeye maalgelinta wax kale. Shaki yaa la gelinin, tuhun yaa la gelinin, meel meesha meel hidda hoobeeyaa laga dhigin. Quluxquluxda iyo qubqubta hala joojiyo. Lacagta malaayiinta la aruuriyey yaan ciid hal bacaad lagu lisa laga dhigin. Afkaa laba liira hala saaro. Anigu intaasaana leeyahay, afkaa laba liira hala saaro, hala aamuso. Dhulkaas waaga la kala gada doonayo, waaga qofkii dhul haystaa wixiisa ha guntada, meel ha dhigto. Hobyo may haddan cid hore u dhisayda jirta? Dekadii yaa guri la dhisin, xaa guri la dhisaa? Yaa gurya dhisaaya? Yaa jiingad dhisaaya? Guryihii waxaad moodaa dowladdu ay maaragtay la kala boobaayo, dowladdu ka baxday oo jiingadaha laga dhisto la dhahay. Anaa xalad soo degay ee habeen madow iyadoo meesha yarta aa qabsatay jiingad kaaga dhisantay arkayda aad u malaysa. Fawda dadka laga akicin rabaa, moogta waa fawda bilawgeed. Annaga waxaan rabnaa "Xabiibi, welcome to Hobyo" in laga dhiga meesha. Aamusa marka istuu inta meeshaas "xabiibi" laga dhahayo. Dadkan hor cararka joojiya iyo fotokoor ruxitaanka. Haddii kale magaca Ilahay nama taqaanin. Annaga lugaan gelaynaa, wax dhan ha lug aan gelaynaa. Markaasaa waxaa ka dhacday qubiya qalax. Habartii la dhacaa hadhow anigii ugama soo ooyi karto. Oday Holan jooga oo labada ciridkiisa laba ilkood ka taagan yihiin, micnihi inta lacagtaada u dhiibtid, aniga call me hadhowti adoo hibataqaaya iyo imow. Marka anaa ku dhalay, aniga kuma dhalin. Waxaaga dhala ilaahasho intaad dhowdahay. Why you call me? Marka lagu baarto, lacag waa qaadasho, lacag waa qaadasho, shuruucdeedu waaba qaadashaba. Ninkii loo dhiibaana qaadanaya. Hadhowtii ay soo wici anig waa wareere, waa lay gaaday, waa laga aqli badiyey, moojidee, waa lay sixir. Xataad dhowdahay, be careful. Ruuxay waxaaga yarkaa isla dhig, meelaad hubto u dhiib waxaaga, geesaha iska fiiri. Lacagtu intaysa kaa bixin ka hor think about, fakar, xaggee wax ku wadaa isdheh, cawdu bilayso, geesaha iska fiiri, jawi degan qaado. Okay, aniga talaan ku siinaa, talaan ku siinaa walaalkey. Tala fiicanaan ku siinaa. Bal suga,